Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in ay ciidamadiisa nukliyarka galaan heegan sare, isagoo uga jawaabaya falal cadaawadeed oo uga yimid gaashaanbuurta NATO. Amarka Putin ayaa yimid kadib markii go'aamo cadowtinimo uu sheegay in ay uga yimaadeen dalalka NATO, iyadoo dagaalka Ukraine uu galay maalintii afraad, islamarkaana dagaallo qaraar ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Ciidamada gacanta ku haya hubka nukliyarka ee waxbaabi'iya ee Ruushka ayaa isugu jira maraakiibta gujisyada badda hoosteeda, gantaalaha qaaradaha isaga gudba iyo kuwa ay diyaaradaha dagaalka ee waaweyn ay xambaaraan. Dalalka Yurub waxay qaadanayaan qaraaro naga dhan ah, waxay jeedinayaan hadallo cadaawadeed. Waxaan amraynaa taliyaha ciidamada Ruushka in uu xaalad degdeg ah ku soo rogo ciidamada qaranka, gaar ahaan iyo hubka nukliyarka, ayuu yidhi Master Putin. Ma cadda waxa sababay amarkaas ee ciidamada qaaska ah ee hubka nukliyarka Russia lagu geliyey in ay feejignaanta ugu sarreysay galaan xilli militariga Russia maalintii afraad guluf dagaal ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, amarka Putin ee ciidanka difaaca hubka nukliyarka ayaa laga yaabaa in ay sabab u tahay fariin digniin ah oo loo dirayo isbahaysiga NATO ama in ay tahay xeelad dagaal. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.